Askariga dhaawaca la qaado, rasaastii lagu dagaalami lahaa, raashinkii, afartaasaa dowladda iyo qofkii wax soo qabta oo abaalmarin la siiyo. Shantaa waxyaalood. Haddaa koox tihiin, kooxda abaalmarinta waa ka dhexaysa, qorigana waa leedahay, waana lagu lacagayna. Gaari haddaad soo gubtid ama soo qabatid, waa sidoo kale. Dhulkan goofgoofa u taqaanaa oo geedgeed baa u taqaanaa, waa meeshaa ku dhalateen, waa meesha arag ku raaci jirteen, waa meeshaad lahaydeen, waa geedihiinni. Geedkay ku jiraanna waa taqaanaan. Nimanyow, geedka kii ka soo baxaa madaxa ka jara oo waddaday maraan jara, oo in dhulkaas aad degan tihiin oo Isaaq Daa'uud iyo Yuusuf Daa'uud degan yahay, war nimanka ma ka dhammayn kartaan? Waddooyinka ku yaalla sooma taqaanaan? War waddo kasta u gala. Jamhad weeye waxaani, dhulka ma yaqaanaan, meelay ka yimaadeen ma taqaanaan. Waddooyinka ka jara, ciidankiina waa laydinku dara idinla howlgeli lahaa. 10 markaa keentaan, 30 ciidanaa laydinku dara. 10 askari idinkaa meesha aadayso, 40 ama 50 aa laydinku dara. Waddadaas jara, horkaca. Wallaahi gobonnimo tan ka badanaa gaaraya. Waa hubaa 3da bilood ama 4ta bilood oo soo socota Daara Nimca oo inta ka qurux badan meeshaan inaan ku caweyn doonno haddii Ilaahay Meeshaan inaan habeenkii ku fiidsan doonno, layrarka ku xidhan doonno magaalada, abaalkii ay gashay reer Daara Nimca loo celin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Saasaan rajaynaa bilaha soo socda. Nimankaa markaan meeshaa yartaa ka bixinno, meeshaan yartaa maxaa la yidhahdaa, waddadan rugunkoodii annaga isku keen xirta, markaan dhulka fiiqow iyo intaan markaan ka bixinno, waa intaas iyo murcad meeshay ku jiraan. Intaa markaan ka bixinno, waa hubaa meeshaan in habeenkii lagu caweynahayo. Marka maanta maalintaasaa inoo ballana meeshaa yartaa inaan ka saarno. Diyaar mawtiin?
Diyaar.
Annagana diyaar baan u nahay, garabkiinaan nahay, ciidanka iyo idinku iska barbar dagaalama. Nimankan meeshaan jooga oo muddo in la joogay, wax laala waxaa ka tirsanaysaan, hal waxa ku ilooba. Wax laala waxay geystaan, hal waxa ku ilooba. Waxaad ku ilowdaa inay geedka hoosta ku dhimanhayaan oo inla dhimanhayaan. Qofka waxa ugu badan oo ugu fiican uu bixiyaa waa naftiisa, soo maa? Waxaas ay geystaan oo khaladaada oo dembiga dadka deegaanka galayaan oo badan ay soo gaaraan. Niman yahow, wixii aad xallin weydaan waa in la xallinayna. Wixii kalena waxaad ogaataan meesha inay ku dhimanhayaan. Intaa ku ilaawa. Maalinta inaga dhammaadaan sharkooda kuwan baa xisaabtamayna wax laala wixii dembi gala.